Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Marxuumka oo 77 sano jir ahaa ayaa u dhintay xanuunka kansarka oo in muddo ah uu la xanuunsanaa, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la dhigay qeybta bukaanka halista ah, halkaas oo xaaladiisa lagula tacaalayay, ugu dambeynna uu ku geeriyooday. Xasan Abshir ayaa dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya kasoo qabtay xilal kala duwan, waxaana ra-iisul wasaare uu kasoo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, markaas uu bedelay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Doctor Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu xilkaasi hayay muddo 3 sano ah. Waxa uu sidoo kale Xasan Abshir Faarax soo noqday duqii magaalada Muqdisho xilligii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta uusan siyaasadda ka fadhiisan. Xasan Abshir Faarax waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1943-dii. 1963-dii ciidanka xoogga dalka ayuu ku biiray. 1973-diina waxaa loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, isagoo ahaa maayarkii ugu da'da yaraa. 1998-dii Xasan Abshir Faarax waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland. 2001-dii dowladdii Carte ee Jabuuti lagu soo dhisay ee madaxweyne uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Xasan Abshir loo magacaabay ra-iisul wasaare. 2006-dii ilaa 2007-dii dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa Xasan Abshir Faarax uu magacaabay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Xasan Abshir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, halkaas oo muddo ka hor la geeyey laguna tacaalayay xaaladiisa. Cabdiqani Boos, SBC.